الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalintii saddexaad kulan sanadeedkii sideedaad ee mu'tamarka Eindhoven, Holland. Maantana waa muxaadarada saddexaad haatan, waxayna ku saabsan tahay xuquuqu lqur'aan tacaluman wa cilma, xukunka qur'aanka, xuquuqda qur'aanka barasho ahaan iyo ku dhaqanba. Waxaana inoo soo jeedin doona insha Allah sheeqeena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. وقال الله تبارك وتعالى: إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء، وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقال الله تبارك وتعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب مصدقا لما بين يديه، إنه بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤ ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. وقال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا، إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه.
وقال عليه الصلاة والسلام: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد، إخواني، وفقني الله لما يحبه ويرضى. Mowduuc aada shaasic u oo aada waasic u ah oo kelimad meel keliya la fadhiistay ama xataa ayaam fara badan loo fadhiistay ayna koobi karin ayaa horteenna yaalla. Allah rabbulcaalamiin hana waafajiyo oo hanaga dhigo kulluna min ahli lqur'aan aladiina hum ahlu llahi wa khaasatuhu, inahu cala kuli shayin qadiir. Walaalayaal, saad la socotaan ba, alqur'aan huwa kalaam Allah wayakfiihi manqabatan wa sharafan. Waxaa ku filan qur'aanka fadligiisa haddaan wax kaleba loo sheegin ana alqur'aana huwa kalaamu Allah, waaba hadalkii Ilaahayba. Hadal kastana saad la socotaan, kelimad kaste waxay la qiimo tahay qaa'ilkeeda. Kelimad kaste qiimaheedu waa qiimatu qaa'ilihaa, kan ku dhawaaqay bay la qiimo tahay. Mithaal ahaan, tusaale ahaan, haddii aan soo yar dhoweyno arrintaas, mathalan ilmaha yare guriga jooga, wiilkaaga wala caruurtaada wala gabadhaada yare guriga joogta mathalan, waa laga yaabaa inuu aada u soo iibiso waxaa lagu ciyaaro. Mathalan wax lagu ciyaaro waxaad usoo iibin kartaa diyaarad iyo ama baabuur. Marka isaga ilmahaasi waa diyaarad, diyaarad bay u tahay, baabuurkiina baabuur buu yahay. Waa yani af buuxu wuxuu ku leeyahay: "Aabbahay wuxuu iisoo gaday diyaarad buu iisoo gaday, aabbahay wuxuu iisoo gaday baabuur buu iisoo gaday." Isagu saas ha yidhaaho, afkiisa ha ka yidhaaho, laakiin ninkan saamic ahee maqlaya muxuu halkaa ka soo qaadanaya? Ma diyaaradan lanshe ee dadka buldaanta geysa ee duushe ee weyn buu u qaadanaya, mise ulcuubo yaroo lagu ciyaaro u qaadanaya? Muxuu u qaadanaya? Waljawaabu cindakum. Ya marna ma u fahmayaa aabbaha miskiinka ee meesha iga jooga diyaarad weyn buu soo gaday? Diyaarad buu yidhi, diyaarad baa lii soo iibiyey. Laakiin inaan ninkii maqlayay wuxuu u qaatay, waxa uu ujeedaa inay tahay ulcuub wax lagu ciyaaro. Wakadalika albaabuur, wakadalika guri ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Maxaa yeelay kelimadaas isaga ayay booskiisii ay taagan tahay. Adiga sidoo kale, yani nin iska maxduuda dakhli kuwan lagu tilmaamo oo dakhligiisii waxa soo galaa in yaroo iska kooban ay tahay, hadduu yidhaha gaari wanaagsan baan iibsaday, ninka hadalkiisa maqlayaa wuxuu u qiyaasayaa lacagtiisa iyo jeebkiisa iyo raatibkiisa iyo mushaharkiisa. Marka booska baabuurkaas u qalmuu dejinayaa. Hadduu yidhaha baabuur wanaagsan iibsaday, kolle u qaadan maayo baabuurta aada u qiimo leh, Mercedeska ugu dambeeyey iyo alaabta kale ugu dambeysay lasoo saaray u qaadan maayo. Wuxuu u qaadanaya gaari iska wanaagsan inuu u jeedo. Laakiin nin boqor ah ama maalqabeen weyn ah hadduu yidhaha gaari wanaagsan baan iibsaday ama guri wanaagsan baan dhistay, ugu mujarad hadalkaa ka soo baxa waxaa loo qaadanaya booskii ugu dambeeyey inuu gaaray baa loo qaadanaya. Kadalika adigu imise goor baad qof salaantay oo uu ku salaamay? In badan soo maha. Miyaa cidna joornaal kugu qortay? Raadiyo miyaa lagaa sheegay? Laakiin dadka madaxweyneyaasha iyo ru'asada iyo hadday mid salaamaan ama ay salaan u diraan, joornaalada lagu qoraa, soo maha? Weliba meelaha ka nimida wey, meelihiina lama aqaan inay ku qoraan in kale. Haddiiba mathalan ama uu qof u qoslo ama qof uu salaamo ama waa markiiba waa la qorayaa, joornaalkaa lagu qorayaa ama idaacadaha laga sheegaya. Waxaa leeyahay madaxweynihii hebel ama boqorkii hebel boqor kaluu salaan u diray baa laleeyahay, bimathaabati qaa'iliha. Almuhim, yaana halkaa tusaalaha kusoo dheeraanine, maxay idinla tahay hadalkii Ilaahay yidhi muxuu noqonaya? Rabb alcaalamiin, maliku lmuluuk, duljalaali walikraam, allihii koonkan oo dhan sameeyey, allihii ilaah kaliya ahaa oon ilaah kale jirin, boqorada adduunka joogto oo dhan say u dhan yihiin, allihii ay addoommo u ahaayeen, ay tiisa ku jireen, uu suu doona ka yeelayay, malikulmuluuki ahaa, maalikulmulki, boqortooyada naftirkeeda rabbigeed ahaa, yucti lmulka man yashaa, boqortooyada ku doonay kii siinayey, ku doonana ka qaadayey, Kuu doonana cizaynayey, kuu doonana dilaynayey, kuu doonana dilayey, kuu doonana noolaynayey, wuxuu doonana ahaw odhanayay oo horay ka ahaanayay. Rabbigaas hadalkiisu muxuu noqonaya? Kam qiimatuhu idaa takallama Allah say noqonaysa? Gaflaana dishay oo waxba ma kala ogin. Taysiir Ilaahay noo taysiiriyey oo noo sahlay baan maanta Qur-aanka la aqriyaynaa mooye, ma waxaad u malaysan inaan aqriyi kari lahayn? Wallahi maanaan aqriyi kari lahayn lowlaa taysiirullah. Ilaahay baa noo sahlay. Maxaa yeelay buuraha, buur iyo dad maa isku mida? Buurihii waaweynaa ee xoogga lahaa baa xambaari kari waaye Qur-aanka. Qaala Allahu tacaala: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakkaruun. Haddaanu Qur-aankan buur kusoo dejin lahayn baa Ilahay leeyahay, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati, min shiddati alkhashya ayuu dildilaaci lahaa oo burburi lahaa oo baabi'i lahaa. Fakayfa adigaa miskiinka ahee daciifka ah, seed u xambaartay, seed u xamishay? Waa taysiir min Allah. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Waa taysiiru min Allah. Walidaalika cadamu macrifadeena, macrifo la-aanteena Rabbigeena inaan ogeyn baan anagoo haafiliina isaga aqriyaynaa ama hadalka Ilaahay u maqlaynaa mooye. Malaa'igta waaweyn ee makhluuqaadka waaweyna, Jibriil waad maqasheen soo maaha xadiidkii saxiixaha, 600 oo garab, hal garab hadduu fidiyo mashriqi waalmagribi, qorax ka soo baxa ilaa qoraxu dhac isqabsanaya hal garab, meeqaa soo hadhay? Hal garab haddii meeshay qoraxda ka soo baxay meeshay u dhacda isqabsatay, imisaa soo hadhay? 599. Xaggee baa lagu fidinaya? Xaggee baase lagu buubaya oo lagu duulaya? Allaha koonkaa sameeyey. Marka makhluuqaadkaa waaweyn, malaa'igtaa waaweyn ee cirka joogta, Allah rabu alcaalamiina haddii uu hadlo oo takallama bihi way suuxayaan min shiddati alkhashyati lilahi. Maxaa yeelay macrifada Rabbigeena ay u leeyihiin baa ka weyn. Xadiid fi saxiixi Albukhaari wagayruh. Yuscaquun, markii ay sacqadii ka soo kacaan oo ay madaxa kor u soo qaadaan ayay qaarkood qaarka kale weydiinayaan, kuwii hoosaha kuwa kore ee Rabbi u dhow weydiinaya oo odhanaya: maada qaala rabbukum? Rabbigiin muxuu yidhi? Khawf iyo khashyo Ilahay. Ilaahay baa hadlay, wuxuu ka hadlay ma oga, wax doona garan maayaan, laakiin Ilaahay baa hadlay baa agtooda wax weyn intay ka noqotay bayba la suuxeenba. Saciquu falamaa afaaquu sa'ala bacduhum bacdan: Rabbigeen muxuu yidhi? Markaasay u jawaabeen: qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Fi suurati Saba waatuu Ilaahay ku sheegay uu leeyahay: walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ila liman adina lah xataa ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabbukum? Qaala xaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Marka walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay waa wax weyn weeyaan, waa cadiim weeyaan. Muslim mu'min mu'mina Qur-aanka ka qatanaan karaana ma jiro. Ninkii jawfkiisa Qur'aan uuna ku jirin, muxuu Nabigu ku tilmaamay fi lxadiidi saxiix? Kalbayt alkharibi, ina aladii laysa fii jawfihi shayءu min alqur'aani kalbayt alkharib. Waa beyt kharib ah, waa beyt oo qashin qub ah oo qabyo ah oo laga kala tegey. Beytka, guriga qashin qubka ahee wasakda iyo lagu soo daadiyay ee qabyada, maxaa u hoyda? Ma'wi waa maxay? Alhawaam walwuxuush, waxyaalaha xunxun oo dhan baa usoo hoyda. Kadalika qofkii laabtiisu aynan in yaroo Qur-aanka walow haba yaraatay aysan ku jirin, waa beyt kharib ah. Waxay ma'wa iyo hoy u noqonaysaa shayaadiin iyo wasaawis iyo balaaye iyo jinni iyo waxaan hagaagsan bay u noqonaysaa. Ilahay Qur-aanka hana siiyo kulligeen ba, innahu calaa kulli shayin qadiir. Mu'min Qur-aanka ka qatanaan karaa ma jiro, walaalayaal. Saas awgeed, awalan wa qabla kulli shay, Qur-aanka inaanu baranno, awalan inaanu baranno, Ilaahay baa nagu taxriidiyey. Rabbulcaalamiin ayaana amray inaanu aqrino. Awal kalima nazala min alqur'aan oo Nabiga kusoo degay, iqra' baa la yidhi, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Ilaahay baa nagu taxriidiyey oo aayadihii hadda aan ku bilaabanay oo kale, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leeyihiin dadka kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay aqriyey oo siduu Ilaahay u jecel yahay u aqriyey kuna camal falay, qiimaha Ilaahay agtooda ay ka leeyihiin.
Iyo fadliga iyo dheeraadka Ilaahay uu siiyey. Nabigeenuna calayhi asalaatu wassalaam buu noo soo dhoweeyey oo na fahansiiyey oo amhilo fara badan noogu tilmaamay fadliga iyo dheeraadka uu yeelanayo, yani ciddii qofkii Ilaahay qur'aankiisa uu siiyo. Allah naga dhiga kuwaas ee ku camal fala. Axaadiis fara badan oon halkan lagu soo koobi karin ayuu nabigu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Mithaal ahaan haddaan qaarkood ka soo qaadano, inagoo ujeeddadeennu ay tahay majliskan aan isugu nimid inaanaan ku kala tegin ilaa biniyatin saadiqin, niyo saadiqoo mid walba innaga namida inaanu kala noqonno halkan inaanu qur'aanka Ilaahay xadi iyo nasiib ku yeelanno, nasiib ku yeelanno intaanaan adduunka ka tegin. Nabigu calayhi salaatu wassalaam axaadiidta qur'aanka uu nagu taxriidinayo waxaa ka mida saxiixa: iqra'u lqur'aana, qur'aanka aqriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Yowma alqiyaama isagoo u shafeec qaadaya oo ka doodaya oo yani sababu noqonaya qofka in loo dembi dhaafo, jannadii ogola ayuu imanaya. Qur'aanka aqriya. Xadiidkii kale wuxuu ahaa qur'aankaa la keenaya yowma alqiyaama, dadko dhan qur'aanka way arkayaan, wakaa qur'aankii waa loo jeedaa, isagoo ay hogaaminayso labada suuradeeda ugu waaweyn, suuratu albaqara wa aali cimraan, tuxaajaani can saaxibihima, iyagoo saaxiibkoodii adduunka la saaxiibay ka doodaya. Bal ka warrama kuwaas ka doodaya, ama abukataa la yidhaha, ama muxaami baa la yidhaha, ama lawyer baa la yidhaha, ama qul maa shita, ama udoodaa la yidhaha, suu doona baa noqdo. Suurat albaqara wa ali cimraan hadday muxaami kaa noqdaan, ka waran kuu dooda, dhibaato maa ku haysata? Zallo yar iyo simbira hadday kugu soo socoto odhanaya yaa rabbi iska daa, saan ninkaan umuuna jeedin, saaxiibkay weeye. Tuxaajaani can saaxibihima, aan kaa tegaynin ilaa ay kugu hubsadaan fii raxmat illahi wa ridwaanihi. Bal ka warrama, wanaag ku dhiman baa jira mise aad ba qiimo nool? Allah naafiyo. Waxaad moodaa inaa aakhire iyo waxoogay waayahan dambe iska waa rumaysannahay iimaana iqraarin walaakin iimaana yaqiinin iyo murugo iyo yar. Haddaan arrintaas war hadalku jiidanayahay. Siirada waxaa ku sugnaatay asxaabta nebiga reer Ansaar, reer Madiina, waxay ahaayeen beeraley bay ahaayeen. Beeraha beertay timirtay beeran jireen, beertaasi biyay u baahan tahay, meel fog bay waxay dhaan ka doonan jireenoo ay ku waraabsan jireen, awrtay soo dhaansan jireen. Ka bacdi markii islaamku xoogeystay, waa raggii hadda yani khayr oo dhan lahaa islaamka, meel alle meeshii maaragtay cadaada laisaga hor yimaado iyagu kuwa u horeeya, cadadka ugu fara badan shuhadada iyagoo ay ahaayeen ansaar bay ahaayeen, ansaaru rasuulillahi. Waxaa la yidhi hadda maadaama islaamku u quweystay, nebigaan intaan u tagno aanu awood, xoog, ciidan inuu na siiyo oo aanu tog jeexano, oo toggaas markii aan jeexno, roobku markuu yimaado oo buuraha uu ku soo dego, toggaa biyuhu ay noo soo maraan, dabadeedna aanu ku waraabsanno beerihii oo aan ka raysanno dhibkii maaragtay dhaanka een meel fog ka keeni jirnay. Arrintaasay go'aansadeen, wafdi bay iska soo saareen, Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam ay usoo direen. Baa yimi, markuu nabigu arkay wuu soo dhaweeyey calayhi salaatu wassalaam, wuu gartay dan inay u socdaan. Waraxaba bihim. Laba jumluuna nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jumladii hore wuxuu yidhi: maanta waxay weydiisan maysaan oo agtayda yaalla ilaa waan idin siinayaa. Taas waa mid. Tan labaadna wuxuu yidhi: Ilaahayna maanta wax idiin weydiin maayo ilaa wuu idin siinayaa. Tan hore iyada dhib kumay hayninoo way ogaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu hayo, dee umaba diidinba, laa maya maba uusan aqoonba calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba inuu awow u yahay ayaaba nin ammaanaya wuxuu yidhi: ma qaala laa qatu ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'uhu nacamu. Laa weligii ma odhanin buu yidhi ilaa markuu ashhadanayo mooye. Haddayna ashhado jiri lahayn laadiisu nacamu bayba noqon lahay, ee ashhadada laa ka keentay. Zaynulcaabidiin nin ammaanayey, nabiga axfaadiisii ahaa calayhim assalaam, ayaa saa yidhi. Fakayfa birasuuli illahi sala allah alay slam? Nimankan saartii waxay marka la yaabeen tii labaad oo ahayd: yaa rasuula Allah, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay wax idiin weydiin maayo ilaa uu idin siinaya. Taasaa la weynaatay. Dib bay intay isu jalleeceen oo isu fiiriyeen bay waxay dhaheen: war ma maqlaysaa? Nabigu wuxuu yidhi haa, Ilaahay maanta wax idiin weydiin waayo ilaa uu idin siinaya, soo maaha? Alla ilahay intahisuuhaa fursatan wasaluuhu lmakfira. Furso ka dhigto oo yeena fursana idin dhaafine, Oo makfiro iyo dembi dhaaf weydiista nabiga inuu Ilahay idin weydiiyo. Markii uu socday waaba ka leexdeenba. Waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, jiinaaka, waxaan kugu nimid oon kaa doonaynaa inaad Ilaahay noo weydiiso makfira, aad noo weydiiso." Dabadeed nabi Ilaahay buu weydiiyey makfiradii: "Allahuma kfir lilansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar." Ansaar iyo kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen u dembi dhaaf. Sidii bayna ku soo noqdeen. Dantay u socdeenna maxay ahayd? Kow, ma u malaynaysaan? Wayna naga iimaan badnaayeenoo laa shaka fi hada, iimaanuhum kaljibaal, waxba isumaba barbardhigi kara iimaanka iimaankooda, iimaankeena iimaankooda. Yaqiin kaamil ay lahaayeen. Haddii ay nebiga odhan lahaayeen: "Yaa Rasuul Allah, marba haddaabaad fasax Ilaahay ka haysato, maanta waxaan ku weydiisanay inuuna siinayo, dee in yaroo xooga yaroo god yar halkan noo qodaabanu doonaynay, webiyaha noo jeexo, sida webiga Masar ku yaalla oo kale, Niil iyo Furaad iyo labadaba." Kama shakinayaan Ilaahay inuu yeeli lahaa, lianna idni buu haystaa musbaqa oo nabiguusu haysta calayhi salaatu wasalaam. Haaniyan, Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay. Ilahay misaga waxbaba u baahno, kulli shay kun buu odhanaya fayakuun. Meeshan biyo kama soo baxaan miya Ilahay celinaysa? Laa yucjizuhu shay, soo maa? Taasa annagu niyagaan ogeyn, waa og yihiin. Nabi Muuse calayhi salaam bay qoomkiisii dhaheen: "Biyo noo dalabo." Ilaahay uu biyo weydiisto, meel kale lamaba aadininayo, dhagax amlaso halkan iska ingegan baa layidhi, ushaada ku dhufo. Ushiibuu ku dhuftay, 12 il oo burqaday oo 12 qabiil kaafiyey oo waraabiyey baa Ilahay ka soo saaray dhagax amlaso ingegan. Wa ilaa yawmina hada imise buuro oo dhagaxoo ingegan baa Ilaahay ka soo saara webiyo la inqitaaca laha. Fahuwa qaadir, waa og yihiin. Maxay uga leexdeen? Waa arrinta midna ma garan waaya. Anagu u fahmo badan nahay maanta oon xariisiin u nahay inay dhahaan: "Yaa Rasuul Allah, wallahi waaba fiican tahay mar haddaaba saasay tahay, isugu keendar labadaba, dembi dhaafna waa rabnay, tanna waa u soconnay." Soo samaanaan dhehen annagu? Maya, aakhiriya adduunka isku doorsan maayaan, aakhiray door badeen. Maxaa yeelay qiimatu lmakfira u yihiin. Ragga saas yeelaya waa raggee? Waa raggay kusoo degtay: "Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waacadda lahum janaatin tajri taxtaha alanhaar. Waa ragga Ilaahay iyagoo adduunka jooga oo ammaantaas uu siiyey weeye oo dembi dhaafi. Maxaa la odhan karaa dembi dhaafka ka maqan muxuu yahay? Laakiin innaga imise meelood hadda majliskan oo kale intee qalbigiisa kusoo dhacday majliskan, bal maanta dembi dhaaf ka doon, wax faa'iidaysi iyo wax qoro iyo wax kane iyo filinduuba iyo waxyaalo kale mooye, yaa qalbigiina in yar kaga soo dhacday majliskan laysku yimid dembi dhaaf ka qaado? Hadda kugu soo dhicina haddaba qalbigaaga u sheego wixii aad ka tirsataa Ilahay ku siinaya. Majaalista Ilaahay laysku xuso ee laysugu yimaado dembi dhaaf baa lagu helaa. Dembi dhaafkana qiimihiisa waataan hadda idinka sheegay, raggii yaqiinay say u qiimeeyeen, inana aan qiimeyn oo dhahna: "Ilaahay oo meeshan aan isugu nimid yaanaan ka tegin adoo noo dembi dhaafin." Haddaad dembi dhaaf hesha ka war, soo wax weyn maa? Ilahay taa hana fahansiiyo, innahu calaa kulli shayin qadiir. Marka walaalayaal, aan usoo noqday, waxaan ka waday Qur'aanku inuu shafiic kuu noqdo waata qiimeynayso. Iish macna shafaaca fi laakhira? Inaad dembilaa taho, tacbaan taho, hadday yowma alqiyaama aad tagto, yani aad khatar gelayso. Marka Qur-aanka saaxiib ka dhigo fi dunya si uu kugu shafeeco qaado yowma alqiyaama. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam, maadaama uu og yahay kalgacaylka dadku in Ilaahayba ku abuuray xuba adunya ama xuba almaal ama kada, asxaabta nebiga calayhi asalaatu wasalaam buu usoo qabqaban jiray, yani uu ku tusinayo oo uu ugu tilmaamayo qiimaha Qur'aanka barashadiisu ay leedahay. Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam fi xadiidin saxiixin, wuxuu ku yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam: "Ayukum," fi macna alxadiid, midkiineebaa jecel an yaqduwa ilaa Butxaan aw ila Alcaqiiq, waa dib dhow oo masjidkaba aan ka fogeyn, inuu u kallaho, aroortii u kallaho oo uu ka soo helo laba hal oo kurusyo waaweyn leh, laba hal oo badan oo kurusyo waaweyn leh, isaga oon dembina gelin, raximna soo goynin, dhibaatana geysanin. Kiinee baa jecel? Kulligood "Yaa Rasuula Allahi, waa jecel lahay" bay dheheen arrintaa. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Falaa an yaqduwa axadukum," axadkiin inuu kallaho oo ila almasjidi, masjidka u kallaho oo fayatacallama aayatan min kitaab illahi, hal aayadoo kitaabka Ilaahay inuu soo barto, uu u kallaho soo barto, khayrun lahu min naaqatayni, laba naaqo, laba hal kursiyo waaweyn waa uga khayr badan tahay. Wa aayataani, laba aayadood baa khayru min naaqatayn, wa halaathun khayru min halaath, wa arbacun khayru min arbac, wacadaduhuna min cadadihina.
Halkaa nebigu geel buu tilmaamay. Geelku waagaas waxay dhaheen culammadu waa liannahu kaana ashrafa amwaalihim, maalkooda kan ugu sharaf badan buu ahaa ee ugu qiimo badan. Baciid ma ahay dhaheen dadka culammada qaarkood zamankan haddii waxyaalahan dadku ay jecel yihiin sida baabuurta oo kale lagu mithaal qaadaya, tusaale ahaan la yidhaaha inaad masjidka tagto kiineba hadda meeshaan jecel meelaan ka fogeyn oo meelahan magaciina idinkaa yaqaana ee laamigan intaad ka tallowdid baabuurka ugu dambeeyey Mercedeska ahee xamraa ahee gaduudan adigoon dembina gelin dhibaatana aad ka soo qaadato, kiineebaa jecel halkan kulligii soo maaha. Haddaba inaad halkan u kalaahdo ood aad tagto ama hadda aad tagto ood gaarigaas aad soo qaadato ayaa aaya waaxida inaad tagto ood soo barato ayaa khayrun laka min Mercedesin xamraa, wa aayataani khayrun min Mercedesayni iska dhe, wa halaathun khayrun min halaath, wa arbacun khayrun min arbac, wa cadaduhuna min cadadihina. Waa tusaale, nebigu Mercedes ma sheegin calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa tusaalo, lianna culimadu waxay dhaheen lianna hada kana ashrafa amwaalihim. Sidaasoo kale walaalayaal hanala qiimo noqoto oo hanagala weynaado qur'aanka barashadiisa jamiica amwaali dunya. Bal waxaan odhan karnaa qawlan aan dambaabaynin, wallahi aladi laa ilaha ilaa hu, wallahi aladi laa ilaha ilaa hu, aayad keliya oo min kitaab illah aad baratood ku dadaasho ood xifdiso khayrun laka min maali dunya wamaa fiiha. Adduunka waxa maal yaal iyo waxa dollar yaal iyo waxa dahab yaalla oo dhan waa ka qiimo badan yihiin. Deen waaba iska waadixo waxaasoo idil ninka adduunka maanta ugu xolo badan hadduu dhinto miyaa la raacinaya? Laakiin ninkii qur'aanka la taga ka tegi maayo. Imaamu Shaatibi raximahullah isaga oo halkaa tilmaamaya wuxuu yidhi oo qur'aanka kitaabkiisa kitaabu Shaatibi, kitaabu Xirzi Alamani wa Wajhi Tahani, waa kitaab uu u dejiyey fi lqira'aati sabc. Inta uusan ujeedadii uu lahaa una guda gelin ayuu waxoogay taxriid iyo fadaa'il alqur'aan buu ka hadlayay. Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin waagnaa ghanaaءin waahiban mutafadila wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiثuhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula waxayثu alfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila hunaalika yahniihi maqiila warawdatan wamin ajlihi fii dirwati alcizi yujtalaa yunaashidu fii irdaa'ihi lixabiibihi waajdir bihi su'lan ilayhi muwasala fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kuli xaalin mubajila hanii'an marii'an waaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa fama danukum binnajli cinda jazaihi ulaa'ika ahlu llah wasafwatu lmala ulu lbiri walixsaani walsabri waltuqaa xulaahum biha jaءa alqur'aanu mufasila. Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin, shafiicyo badan baa jira, awthaqu shaaficin waa kitaab ullahi tacaala, kan uu lagu kalsooni badan yahay. Wa aghnaa hanaa, adduun hadday noqoto iyo aakhira hadday noqoto, kan ku dharjinaya ee ku barwaaqaynaya ku qur'aanka ugu barako badan oo ugu qana badan. Wa khayru jaliisin, ku lala fadhiisto oo lala saaxiibo oo aada la fadhiisato kan uu khayr badan qur'aanka weeye. Laa yumallu xadiiduhu, xadiidkiisa marnaba lagama xiiso dhaco, kama xiiso dhici maysidba. Wa tardaaduhu, ku celcelintiisa, yasdaadu fiihi alqaari'u tajamulan, quruxun buu kordhinaya. Kitaab kaste si kastaba ninka alifay ha ugu dadaale, cid kastana ha tidaahe, haddii lagu celceliyo waa un laga caajaya. Ila alqur'aan, mar alla markaad ku celceliso oo aada badsato wanaag iyo jacayl iyo jamaal baad kasii qaadaysaa. Qur'aankuna waa kusii macaanaanaya, adiguna waad ku macaanaanaysa, waad ku fiicnaanaysa. Halkan waa adduunyadii buu ka hadlay. Aakhiradiina wuxuu yihi waxaytu lfataa yartaacu fii dulumaatihi, markay ugu adag tahay ay ugu dhib badan tahay habeenka ugu horeeya ee godka uu hoyanaya dadkao dhan ay ka tageen oo cid kasta ay ilowday oo cidina aynan waxba ku falay, halkaa welwelka iyo walbahaarka iyo khawfka markii naftii lagu soo celiyey uu arkay mugdiga uu ka baqay. Waxaytu lfataa yartaacu yafzacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu, qur-aankii baa la kulmaya xaalata kownihi sanan, isagoo if ah u iftiiminayo oo meeshii intuu u iftiimiyo u waasiciyo u qurxiyo, mutahallila, iftiinka iftiin adduunka la aragoo kale u iftiiminayo. Hunaalika halkaasuu yahniihi maqiilan warawdatan ugu tahniya, waxba ha fazacin, dhibaata ha ka baqin, waxa kuu imanaya, waxa kuu goodinaya, malaa'igta wax kuwa weydiinaysa, waxaa adiga laguma jeedo, ha baqin, halkaagaa iska seexo inta yowma alqiyaama laga gaarayo. Maqiilan warawdatan, asxaabu aljannati yowmaidin khayru mustaqaran wa axsanu maqiila, halkaagaa iska joog buu leeyahay inta laga gaarayo yowma alqiyaama.
Wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtala yowma alqiyaamana wuxuu yidhi min ajli lqur'aan ayaa waxaa la arkayaa ninkan dadku dhan ay ka daawanayaan, ciziga meesha ugu sharaf badan ayay dadku ka wada daawanayaan. War ninkaa sharafta ugu weyn maxaa gaarsiiyey? Qur'aankaa gaarsiiyey. Min ajli lqur'aan yunaashidu, qur'aanku wuxuu ku adkaynayaa oo ku celcelinayaa oo dhaarinaya rabbahu rab alcaalamiin uu dhaarinaya fii irdaa'ihi lixabiibihi, xabiibkiisa inuu raalligeliyo, xabiibkaygan in raalligeliyo Ilaahay waxba inaba rabbi buu dhaarinaya. Waajdir bihi su'lan ilayhi muwasala, su'aal la aqbalo waxaa ugu jadiirnimo badan oo ugu aqbalanimo dhow waa qur'aanka su'aashiisa. Fakayfa su'aal caadiyaba maaha, qur'aankii baaba rabbi dhaarinayo le ilxaax ya Allah, ninkan ilaa wa ilaa waa inaad raalli gelaysaa. Halkaasuu ka wado ilaa uu yihi hanii'an marii'an, waxaa Ilaahay ku siiyey guri mar wanaagsan iyo khayr iyo waa kugu tahniyadaynayaa adiga keliya mehe, waalidaaka labadaadii waalid calayhimaa malaabisu anwaarin baa min attaaji waalxulaa, nuur libaaskeed baa Ilaahay siinayaa yowma alqiyaama oo min attaaj, taaj xadiidku ahaa loo surayaa madaxooda waa waalideyntii labadii dhalay, daw-iisa iyo iftiinkiisu qoraxda iftiinkeeda fii guryihiina uu ka iftiin badan yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi, labadii waalid haddii saa iyaga loogu abaalmariyo yowma alqiyaama dadku dhan ay ka dhex muuqdeen, taajkii nuurkii madaxooda ka iftiimayey iyo malaabistii anwaarta ay xidhnaayeen, fa kayfa dadka najligii sabab u ahaa jazihiisu muxuu noqonaya? Wuxuu kusoo gabagaabay ulaa'ika ahlullah wasafwatu lmala. Ilaahay ahl buu leeyahay, xadiis baa ku yimid ina lilaahi ahliin, man hum ya rasuula Allah? Ilaahay ahl buu leeyahay, ahlkii Ilaahay waa kuma? Waa hum ahlu lqur'aani, ahlullahi wa khaasatahu buu nabigu calayhi salaam. Kuwaas ayaa ahlullahi ah wa khaasatuhu, khaasadiisa ahe, sokoyihiisa ahe, cid kasta uga dhow waa ahlu lqur'aan wey. Fadaaisha qur'aanka lama koobi karo, naga dhigo min ahli lqur'aan alcaamiliina bihi. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam fadliga qur'aanka uu u sheegay, horta saad la socotaanba afdalu lacmaali huwa dikru, dikriga ugu fadli badan. Axaadiista nebigay ku tilmaaman tahay oo ay ku caddahay dikriga Ilaahay iyo xusida Ilaahay wax ka fadli badnaa inaynan jirinba. Xadiidkii Xaakim calaa sharti shaykhayn wagayrihim can Abi Darda radia allahu canhu, nabiga uu leeyahay salaatu wasalaam, ma idiin tilmaamaa acmaashiina kan ugu khayr badan oo Rabbigiin agtiisa ugu tahirnaan badan, waaskaha cinda maliikikum waarfaciha fii darajaatikum, noo sheega, wa khayrin lakum, idinka khayr badan dahab iyo fida inaad nafaqaysaan, idinka khayr badan in aad acdaadiina intaad la kulantaan aad yani aad qorta ka goysaan, iyaguna ay qorta idinka gooyaan oo idin laayaan, idinkuna aad laysaan, way shuhada aad noqotaan, idinka khayr badan intoo dhan ma idiin sheega? Haa, noo dikrullah, dikriga Ilaahiyo darajadaasa afdaluhu waa qur'aanka iyo akhrintiisa weeyaan. Naam, allahu akbar. Alaabtaan haddii ma naga kan miya mid hoos u dhig maa tiri? Ha, ayib, khalaas. Dikriga Ilaahay oo khayr badnaa, afdalu acmaalaha, waxaa ugu khayr badan qur'aanka. Nabiga xadiid buu yihi calayhi salaatu wasalaam can illaahi caza wajalla uu leeyahay, man shagalahu qira'atu lqur'aani can dikrii wamas'alatii aacطaytuhu afdala maa ucطi saa'iliin. Ninka qur'aanka akhrintiisu ay ka shuqlayso dikrigayga iyo su'aashayda iyo ducadayda ay ka mashquulayso, waxaan siinayaa waxaan kuwa daakiriinta ah ama kuwa wax weydiisanaya wax ka fadli badan baan yaan siinaya. Ilaahay baa le jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu yidhaha waxaasaa ka fadli badanna, fakayfa yakuun? Marka walaalayaal, horta marka ugu horeysa kulligeen aan casmi la nimaadno, niyo saadiqa aan la nimaadno, qur'aanka sida ugu wanaagsan ee Ilaahay u jecel yahay inaynu horta u baranno. Bismi illaah, taa mid weeyaan. Tan labaadna, qur'aanka barashadiisa walaalayaal laysa bimacsuur, cidna kuma adka. Ilaahay waa fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Odayga waa u fududdahay, dhallinyarada waa u fududdahay, yaryarka waa marka loogu jecel yahay in qur'aanka la baro. Zaman kalean ku jirnaa oo wax kalaa meeshii booskiisii galay, laakiin qur'aanka inay bartaan. Taariikhdeenii hore, zamankeenii hore, dadku waxaan annaguba soo gaanay, annagoon haddaba dee anigu duqna aad uma sii ihiye, annagoon aadba maaragtay anaa usii weyna, waxaan soo gaanay Inaan iskool iyo waxba la geynin iyagoon Qur-aanka dhammayn. Soo gaadheen sheekhu mise maya? Qur-aankay horta dhammayn jireen oo korka ka qaban jireen, ka bacdi baa iskuul iyo waxyaalo kale lala aadi jiray. Marka Qur-aanka cid kasta way baran kartaa, adoo weyn baad baran kartaa. Almuhim niya saadiqana ha kaa timaado, asbaabtii ugu sahlanaydna halkaa waa inaad ka qaadataa. Ayib, liajli hada waktigu waa iska ciriiri, yani fadaaisha intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadaa'il fara badan baa Qur-aanka kusoo aroortay. Waxaan marka walaalahin ku taxriidinayaa dhammaanteen, naftaydana aan ku taxriidinaya, kulligeen aan isku boorinayna, Qur'aanka aan saaxib ka dhigano. Zamanulfitan baa la jooga, zaman dhibaatooyin fara badan ay jiraan baa la jooga, zaman Ilaahay aada loo ilooway baa la joogaa, zaman waxaa la joogaa ku tilmaaman oo ga tilmaam badan aysan jirin ninka diintiisa haystaa nin dhimbil dab ah gacanta ku haya inuu yahay, nin dhimbil dab ah gacanta ku haysta uu yahay. Malja'eeno iyo meesha aan u caranayno Qur-aanka ha noqdo. Narjic ila Allah wa ila alqur'aan. Qur-aanka ha noqdo, Qur-aanka aan ku dadaalo. Marka caam ahaan waxaan leeyahay, cumuuman waa inaan horta Qur-aanka ku dadaalno oo aanu baranno oo sida ugu wanaagsan aan u akhrisanno, werdina aan samaysanno, taayaysan idhaafin. Haddaadan werdi yeelanin, xisbi mucayan aadan yeelanin, oo maalin kaste aadan isku go'aaminin, go'aan ka dhiganin in werdi mucayana Qur-aanka aada aqrido ood bishii mar dhammayso maalan, yacni 20kii cisho mar dhammayso, labadii toddobaad mar dhammayso, haddii Ilaahay ku waafajiyo dadka aada u seefiye dhigayna toddobaadkii mar dhammayso, haddii kalena intaas kasii yarba aad mar dhammayso, ilaa aakhirihi. Wardigaa inaad samayso horta waa lagama maarmaan. In bimacnaa naftaada aad u dayso markaad firaaqo hesho inaad Qur-aan akhriso, adiga Qur-aanka waa ku kala tegaysaan. Caam ahaan waa inaan horta Qur-aanka sidaas wardi u yeelano, wardigaas ka dhigo laazim oo naftaada ku laazimo. Haddii ay ku dhaafto ama si uun aada u gafto, alle oo aqri waktigaa bil haddaad qabsatay ama ka badan baad qabsatay, almuhim waktigaas yayna kugu imanin adiga oon Qur-aan ka dhammaynin. Laazim isaga dhig. Wax kaa mashquulinaya arrintaa oo kaa hortaagan ma jiro ilaa nafsuk wa shahwatuk washaytaan, shaydaanka iyo naftaada oo og. Qur'aanka wa huwa kalaamu Allahi tabaaraka wa tacaala, wa huwa shifaa, wa huwa xirzun min kulli shay. Khidlaankaaga u taagan moogay wax kaa taagan ma jiro. Awqaadu waasic weeyaan. Taa waa cumuuman baan u odhanaya, khusuusan dhalinyaro fara badan baa meelahan joogta oo qaarkoodaan is aragnay oo dadkii Ilaahay markii hore Qur-aanka siiyey ahaa filbilaad ahaa. Balaayadan iyo gaaladan iyo waxyaalaha jinni baa lasoo dhexgalay, meelahana la yimid. Haddaan qaarkood weydiiyey ama warsaday, waxaa la sheegay Qur-aanka in iska gacan bidixay, inaan la akrininba. Qaar waxaa leeyahy Qur-aanka waxaaba la fiiriyaa oo lasoo qaataa markii Ramadaan la gaadho. Kayf seed ku noqonaysaa min ahli lqur'aan? Subxaana Allah. Cumuuman muslimiin waa laga doonaya inay akhriyaan, fakayfa wa anta ahlu lqur'aan? Waa inaad werdi mucayana aad yeelataa. Dhowr iyo 82kii wala 83kii maraan arday ka ahaa fi Lazhar oo fi tacliimi alqur'aan ayaan mar fasax u tegay fi lbilaad. Marka waalidkii raxmatullaahi caleyhi markaa joogay wuu i weydiiyey awal su-aal, awal su-aal inay tahay yaanan ku dambaabin, laakiin almuhim su-aalihiisa tan ugu muhiimsan bay waxay ahayd: imisaad Qur-aanka ku dhamaysaa? Marka alxamdulilah intaan halkaa joogay in ardayga ahaa toddobaadkii mar baan dhamaynayay, toddobaadkii iguma dhaafi jirin, fi kulli 7 ayaam aqra, waan dhamayn jiray. Saasaan u sheegay. Fama irtadaa bidalik, raalli kuma noqonin, igagama raalli noqonin, bal waxoogay way igu canaantay. Wuxuu yidhi inaad usbuucii mar Qur-aanka dhamayso waa licaamati lmuslimiin, muslimiinta caamadeeda iskale. Amaa dadka Qur-aanka Ilaahay gaar ahaan midda kalena aad firaaqa tahay ood artahay oo aadan waxba haynin, maxaa toddobaadan kugu simaya intaad Qur-aanka ka dhamaynayso? Shantii cisho mar iska dhamay, afartii cisho mar iska dhamay. Isaga ayaa werdigiisu uu ahaa 3 cishaba inuu Qur-aankii mar dhameeyo. Anigu ku odhan maayo wersidoodoo kale saddexdii cisho mar dhamey, laakiin afartii cisho mar, shantii mar. Allahna waafajiya insha Allahu tacala. Marka ahlulqur'aan waxaan usoo jeedinayaa Waa dadaalaysiin, dhalinyaro fiican baatiin, alxamdu lilah fi asalaa walcibaada, walaakin haddaad xifaado doonaysaan Ilaahay inuu idin ilaaliyo, kitaabkiisa ilaaliya. Wa ahamu shay, dardaaran aniga ma aha aan idiin dardaarmaya, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa idiin dardaarmay: tacaahaduu hada alqur'aan fawaaladii nafsu Muxamadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Waa ka nabiga salaatu wasalaam uu noogu tilmaamay. Sidaas awgeed waxaan aan ka faa'idaysana majliskan aan isugu nimid. Min alaan go'aan gaadh, anta waa sha'nuk, hana isdhimin, laakiin min alaan jalsadan la joogo anigana waa dadaalaya insha Allahu tacaala. Aan go'aan gaadhno, aan nafteenna ku go'aamino mudda mucayan, khaasatan haddaad xaafidtaho Ilahay qur-aanka xifdi kaa dhigay. Waxaa la yidhi adnaa shay ninka xaafidka waa inuu 10-ka casho mar dhammeeya. 3 juz miyay ku dhibi? Saddexda juz haddii jumladeedu ay ku dhibto, tafaariiqu samee, subaxii mar aqri, duhurkii mar iska akhriso, habeenkiina mar, habeenkiina salaatuleyl la-aan haba ahaaninba, Allahna waafajiye. Salaatu yani saaxib alqur'aan oo bilaa qiyaamu leyl ah, dee dhibaatadeedayba leedahayba. Hadal Ibnu Mascuud radi Allahu canhu laga soo raweeyey wuxuu ahaa: xaamilu lqur'aan, ninka qur'aanka xambaarsan, waa in habeenkiisa lagu gartaa idinnaasu naa'imuun, dadku markay hurhurdaan, maalintiisiina lagu gartaa idinnaasu muftiruun, dadku markay afuran yihiin, isagu waa inuu soonkiisa uu badan yahay weeye. Wa bixusnihi, murugadiisa, idinnaasu yadxakuun, markay dadku iska qosqoslayaan oo ay iska maaragtay kaftamayaan, waa in murugadiisa lagu gartaa. Allah naga dhigo kuwaas, walaalayaal, innahu calaa kulli shayin qadiir. Marka khaas ahaan waxaan soo jeedinayaa, walaalayaal, waa isu nimid, halkaan isugu nimid, faa'iidada aan halkan kala tegayna ha noqoto inaan kitaabka Ilaahay dib ugu soo noqonno, inaan had iyo goor ka dhigano. Ninka qur-aanka wirdiga ka dhigta ee go'aansada ee aan weligii ka tegin, wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, aakhire intaan la gaarin adduunka barakaadkeedu arkaya, adduunka barakaadkeedu arkaya. Qisas maclish, ama aqbala ama aqbalina, walaakin sanadkeedu waxaa weeye waa qariib jiddan. Aniga aabbahay Sheekh Cali Suufi baa ii sheegay raxmat ullahi caleyh, idinkana waa idiin sheegaya. Fain shi'tum fakhuduu wain shi'tum farudduu, lianna ma aha fi saxiixi Albukhaari walaa.